Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa maanta magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ku soo bandhigay cududiisa taageero maalinta lixaad ee ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland. Xafladan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey xildhibaan Farxaan Maxamed Good, odayaal, waxgarad, dhallinyaro iyo haween, waxayna dhammaantood sheegeen inay taageero hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xisbiga UCID, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan dadka kani waxa weeyaan waa taageerayaasha xisbiga UCID. Waxaan idiin sheegayaa oo aynu wada daawannay oo aynu ognahay Faysal Cali Waraabe xisbiga uu hoggaaminayaa ee cadaaladda iyo daryeelku inuu yahay xisbiga maanta ugu dhow cadaalad. Waxaynu u baahannahayna maanta waa cadaalad. Qolo uma baahnin, qabiil uma baahnin, abtirsiimo uma baahnin, wax kale uma baahnin, cadaalad baynu u baahannay.
Ee Faysal Cali Waraabe dhammaan haddaynu reer Beledweyne nahay, mudane iyo marwaba, UCID baynu nahay. Ha noolaado, ha noolaado Faysal Cali Waraabe, ha noolaado taageerayaasha UCID, ha noolaadaan.
Ciddii hoggaamin karta ee dhiqi karta ee dhulka wuxuu qaban karta ee maqasha korin karta ee cadaaladda ku dhaqaysa ayaanu taageersanay.
Waxaa loo baahan yahay kii diinta islaamka kuga hagaaya ee aqoon-yahanka ayaanu raacaynaa. Ilaahay ayna garab galo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baynu shahaada qiraya oo dad wanaagsan baynu noo ummadii nebiga. Waxa weeyaan kii diinta inagu xukumaya, codkeennana aynu siino, xuduudeennana aynu saaree. Ka raalli ma tihiin? Ka raalli ma tihiin?
Maxamed Jiciirow Axmed iyo Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.